Doonaan hadhow talo hay pour quelle raison? Dadkeenii waaweynaaba kaba fikiraynba, mutacalimiinteenii, dadkeenii aawe ayaa kaba fikiraynba. Usagba usagiiba saa u tallaabee, uu gaari V8 uu ku wata, uu khatar iska dhigaya siduu yahay, siduu eeg way igu dhigi. Live baa ku jira. Haye. Dadkaa kula soo hadlaya iska qososalaya korsiintu ayaa ma haa waxaan bay ujeeday. Très dangereux les ornements devant l'école primaire. Ils donnent des cigarettes aux enfants. Hey, war video khatara la soo diray. Ciyaalkiinii baa la baabiinaya. Saacadda emotional noqonaya weynana. Shankulayaashiina oo yaabay oranayaan imika. Aabiin iyo cudurkan hoos iyo wadani, cudur wadani baa nahaya. Yaa walaalayaal, kaneecada horta ka hadlayna ee videoga naga waa dariiqii, waa plan public. Horta kaneecadaan dhamaysano. Ummaddeennii baa maaragtay, ummaddeennii baa kaneecada ka cabaadaysa. Biyihii baa meel kasta buuxsamay. Markaa ninka bombiyeyga haysta waxaan leenahay si deg dega aadna ka qayb gal. Adu nin wadaniyaaba taba ina maxaa la oranaya, nin aabbahana waa garanayaanu. Walaalaha marka leer yimaadeen ma garana labadii hablood ee walaalaha xitaa ina maxaa la oranayay, warni waddanka adiga xitaa qudhigaaga ma nacday. Majlisada markaa ragga waaweyn la barjeynaysiina waa mirqaankaaga waa farxdaa baa maqlay, wararkaagii soo gaadhay. Aad baa dadka u dhudhukataa. Hey mon frère, xabiibi baa tiraa, weliba xabiibi waa silooda. Ya odayga Xasan Gacalooba ayaan xitaa ayaan ka yidhi, war naga joogso dee inaadeer, maxaan ku weydiiyey? Attention, dadkaagii kama naxasid, dadkaagii kama naxaysid. Booyado badan baa haysta magaaladii, waata sidaa u buuxda. Kanaacadii baa isku kala jawaabay. Hadhow toonana waa la buufin. Diyaaradii xuneeda isku kala jawaabaysay, shimikaalka watay dadka dilaysay ayaa hadhowna magaalada lagu buufin. Ma fiicno. Iminkaan ka adkaano oo magaalada askarta u dir bombiyeyga oo magaalada soo wala nugodhe. Kaartiyadan weliba nacdeen, kaartiyadii asalka ahaa ee taariikhda lahaayee ee waddanka usoo halgamay away, xasuusta oo dib u noqda oo soo booqda. Quartier 6, trois, leer meelo badan sept way waxa weeyaan biyihii meel kastay wala fadhiyaan. Kaneecadiina way isku kala jawaabaysaa, xabadiina intaabay leeg tahay. Hadhow dhakhtarana waaweyn umanu hayno, dhakhtara waaweyna lama hayo meeshan. Waa ininka arkaya, inan baan arkaya iminka baashka, iyadana baashkaygaan soo dhigay, iyadana waanu ka hadli doonaa. Iyadana dhakhtaradeenii baa isku kala jawaabayaba oo problématique. Markaa kaneecada laga adkaado, ninka arrondissement 2 haysta, arrondissement 1 haysta, trois haysta, war dalka u shaqeeya, war shicibka u shaqeeya. Ninka arrondissement 3 haysta uu fiican yahaba. Xareed baa dadaala. Xareed ninkaasi aad iyo aad buu shaqeeya, lagama cabto ombuli iyo dhulka. Ma arkaysaa? Waa nadiif dikadahaasi ee waa dhulkan hoose weeyaan, très dangereux-ga haye, oo weliba magaaladii centre-ville-kii u dhow. Image xun baa wadanka ayuu wadanku qaadan. Waa dadkaan nala yaabayba oo dadki maxaa ku dhaca la oranaya, dadkan sidana isku dilaya, dadkan bini-aadan maaha, ma caafimaad qabaan, war aqligoogu ma shaqaynayaan, war lixdoodii lixaad ma qabaan. Waa maxay meeshana wax ku dhex iibinayaan sariibadan weliba quartier 6? Alla xidho sariibadaas. Sariibadaas waqtigeyga uu dhacay. Waxaa la iibinayana waa wala bacteri, meel wala bacteria weeyaan. Haye, ininku waa ninka siramamiis iyo meelo khatara ka iibsada. Sariibada ma cunto haddaa lagaga soo iibiyo ma cuni lahayd, monsieur le ministre, monsieur le président? Dee maxaa ugu ogolaanaysiin dadkiina oo dadkan kalena kaneecadiiba sidaa u buuxday? Naa waan arkay dee, waan arkay. Yeer joojita, xaggan aan ka yar hadlay kaneecadani. Sariibadaasi quartier 6 rue de Selax ma sariibad walaalayaal shaqayn karaysaa? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Xabadii kaneecadu intaabay laaleeg tahay, diqsigu intaabuu laaleegyahay. Biyihii baa si xun u fariistay. Dadkiiba xaggan ku iibinaya, maxaa la yidhaha, tamaadadii, balaayadii si toos wixii sariibada lagu iibinaya. Ma meel waxa lagu iibin karaya?
Waa affreux. Inspecteur de santé hadduu yimaado, waa inaa la xidhay ahaydba meesha, oo meeshaas sariibad fiican loo dhiso dadkan, sariibad normigii leh, sharaftii leh, adduunka siduu u shaqeeyo. Midiyaha lagu gogoynaya miiskan iyo waxaan hilibka lagu goynaya waa hilib très dangereux, wala bacteria, calool xanuun bay dadku wala qaadayaan. Dadkan de calooshoodii baa baratay malaha waxaan anagu waan baabii lahayn. Kuweena autoritéyadu waa kuwa taga casino, ma sariibadaa bay ka iibsan lahayeen? Cuntadaa waa daadin lahaydeen bay ninku kibir très dangereux wala haya. Imika Ismaaciil Cumar Gele kibir weyn muni wala geliyey. Lacagtan meel kastaa ka soo qaada, waa nin kooraan bixinayn, biyo bixinayn, waxba bixinayn, waa kibir de automatiquement. Gaadhigaagi bilaash lagu siinayo ibaabka hortiisa bon d'essence-kii lagu siinayo, waa kibri. Waa isku kala jawaabi. Dadkan waa dilaysaa Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa directeurkii baa wax kastaad siinaysaa, kii kale kan adduunku saa uma shaqeeyo. Wixii waddanka soo gelayaba de ninkaa waa la qaatay, wixii dekedaha lagu wala dhisayay iyo wax kasta. Gaadhigana lagu gaadhi 7 malyuuna lagu iibinaya, 9 malyuuna. Waddanka muxuu sameeyaa oo aan dhoofina? Gaadhi isagu muxuu iibsan waayo? Mushaaradan u qaata xagee u geeya marka? Muu ku khamaaraa? Gaadhiga dowladda ragga sarsare ooga unbaa la siiyaa oo shofeer loo sameeyaa. Shofeerkaas uu sii qaado, soo qaadi, xaggaabuu dhig. Gaadhi lagu durduurayo inuu noqdo maaha. Waxaan waa lacagteenii, taxpayer bay ka timid, waa inaan la ilaaliyaa, inaan lagu khamaara maaha, inay maaragtay bilaa macni ay dikadihiina ka cawcawnaadaan maaha, oo kaneeca oo caafidayna sidii masaakiinta bac yaroo kaneeca, kaneecadan tan baa kaneece oo kaneecada kala dilaysay aa ka tiray. Bal ka hor aqligaas ma aqli shaqeynaya? Aniga ii keeno, iga dheg, tan baa kaneecada kale ma qaadin, waan ku ashkitee laha, nagala tag baan ku oran lahaa. Wara khabeekh iyo beekhe ka waruso kaneecadee baa aragnaa oran khabeekh. Wadan waxba waran iska qaadanaysinoo waa iska ilmihii yaraa faraha la gali baashaayo, hadhow tolo inuu kansar ka qaado, inuu cudur ka qaado, maxaa laga garanaya? Haye, gaa ma xidhanaysin, waxba loguma macnayn, kuma wala qorno sida loo wala istimaarayo. Haye, ku buufiya aqalka, waa très dangereux. We are in African, waa inaan dadkeena ka naxnaa. Haye, kan xitaa u dhiibaya farihiisa inuu shimika inuu cuduro ka qaaday, maxaa 5000 baa u muuqatay iyo lixda iyo 10,000 maanta ku barjeenaya, caafimaadkoosiibu halis gelinaya. Waxaan uu qaadayo uu siisiinaya ummadda waa maxay baa la yaraa, waa la eegaa. Est-ce que ça c'est la santé? Ma haramuus maa la siinaya iyo eeroon dhulka xaafadaha eeroon iyo haramuus maa loo qaybinaya? Looma qaybinayo. Waa xaafadahaasi kaneeco lama arko, biyuhu ma fadhiistaan. Waa dadka masaakiinta weeyaan, waa quartier aan nacdeen aad ku dilaysiin. Marka hadhow hadday wala liiqaano, cudurro badan xagga kasoo walbaxan, maxaa laga garan? Yaa kontrooleyey? Ma docteeraa ka hadlay? Ma ministeraa ka hadlay? Ma Axmed Rooblaa ka hadlay oo yidhi waxani wax dadka wax u dhimaysa maahayn uu ka yidhi? Hay, daaraddu ilmaha yar iska yara meersana ku ciyaari kara, iska qaadan kara, afka iska gashan kara. Waxa kaneecada waaweyn, kaneeca kaneeca kaneecad dishay xagge laga arka? Dadka waa laga dilay, waxan baa laga baabiya. Ma kaneeca, kaneecadii bay ka cabanayaan, kaneeca kala usoo qaadaysaa, kaneecada baa dilaysa. Ka aqligaa nii keena waa very dangerous man, is the most dangerous man in the world. Educationkiisa ma garanayo, laakiin Afrikaanka unbuu ula iman karayaa filinka, cadaankan ulama iman karayo. Waa educate, waana très libre, wayna wala baarayaan waxaa oo dhan. Mid kastaba waxbuu soo baari, runtaa la keenay. Annaka waxba wala baaray, waa la wala qaadanaya. Haye haye, kembel hooyo, islaantaa wuu dikay hayn nilir niyo kariir ugu dhiibayaa. Haye, islaantiiba xaafadda fadhida amba dadkan. Haye, waa meel wala madow. Haye, waa ku rid kiniifka hooyo, ku rid. Haye, waxaa lagu riday managaa garanay. It's very dangerous. Dadku explication bay rabaan, inaa wax loo macneeyo, inaa jaahilnimada laga saaro. Waxaanuu istimaaraya waa inuu ogaadaa, waa ina azeed usoo qortiin amba sida kaleba dalka maxaaba waxa uu dhan ugumaba baahnidiinba inaa u nadiifisiin weeyaan. Meesha bis nadaafadun baa loo baahan yahay. Alnadaafa nus iimaan baa layidhi. Nadaafadu markay ka baxda hawada, waxaasoo dhan baa imanaya oo problematique, kaneeca iman, cudur kastaa iman. War walaalayaal, wax kalaan doonayna inaan ka hadlayn waa maxay dee? Inantu maxay soo dirtay? Videoga Regardez une autre vidéo, urgence. Hey, waraas video sira laga soo diray. Waa bisiinkii baa laisku diray. Naag Soomaalida Jibuutiyan. Iyaduna maxay saa isku qaawisay dee inay dhar xidhatee? Hey. Mani tusaa walaalayaal, waa walaashiina qaawan dee. Intayna la qaawin baana horta intus. Kuwan askari ma waa ciyaalo suuqin. Kuwan ciyaalo suuq kasta askari laga dhigay. Waa mahadoo kale askari laga dhigay. Waa wax uu bal eeg say dadka u gala. Waa gabadh ele uu weleeshiiseen. Waa maxay gabadhan aan iskugu wala tegaysin, qaawinaysin? War maxaa nigu dhacay? Waa bisiinkii dee, waa haramuusda kolley. Inaa lilah. Inta kale nima tusan, intan oo dhanba naaskii oo dhan bay ka wala saareen, dharkii baa ka dhacay. Waa gabadh walaalayaal, markuna xabad yar baan haysanaa oo raadinaynaa weli. Marka ma khashifayna dumarka, waa inaan asturnaa. Waa walaalahayn, wayna dhaleen, waa ka waa la dhalanay. Cawradooda waa inaan ilaalinaa. Ma fiidiyoyada dadka kale hadday soo dhigayaan iyakay jiraan, anigu ma soo dhigayo baashkayga. Intaa yar intaa. Waraa u dilayaa, waraa booliiska muka qabtaa dee.